السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ثم الصلاة والسلام على عبد الله ورسوله محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، اعلموا أن في كتاب الله سورة تتكون من ثلاث آيات، ومع ذلك رسمت منهج الحياة ووضحت طريق الفلاح وسبيل النجاة في الدنيا والآخرة. وأرست هذه السورة يا عباد الله قواعد الفوز والخروج من الخسران. إنها سورة العصر. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. أيها المسلمuuna cibaad Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa cajiibka ah oo ah hadalka khaaliqu samaawaati waalaradiin waxaa ku jirta suuradaadu gaaban. Suuraddaasi waxa ay ka kooban tahay saddex aayadood oo qura, iyadoo sidaasi u kooban haddana suuraddaasi waxa ay si fiican u calaamadisay waddadii u mari lahaa qofka bani aadamka ahi nolosha wanaagsan. Waxa ay caddayso daaha ay ka qaaday jidka loo maro guusha iyo waddada badbaadada fi dunya waalaakhira. Suuraddaasi waxay dhidibada u aastay, yaa cibaad Allah, qawaacidda iyo tiirarka badbaadada, kuwa lagaga baxo khasaaraha adduunya kuwa aakhiraba. Waa suuradda ay yaqaaniin muslimiinta badankoodu. Waalcasri ina alinsaana lafii khusr. Ilaahay subxaana wa tacaala waa dhaartay. Waxaa Rabbi subxaana wa tacaala uu ku dhaartay alcasr oo la yidhi waa wakhtigoo dhan, ama waa maalinta gelinkeeda dambe, ama waaba salaada casarba. Ina alinsaana lafii khusr, insaan dhammaantiiba khasaaruu ku jiraa buuhi Ilaahay, khasaaruhu ku dhex jiraa oo uu ku dhex qarqoonsan yahay. Ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat, kuwa afar sifo le mooyaane: aliimaan walcamalu asaalix, watawaasaw bilxaqi watawaasaw biاlsabr, alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar, wakadalika alsabru cala axkaami illahi subxaanah wa tacaala. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, suuraddan weynideeda waxyaabaha muujinaya waxaa ka mid ah asxaabu rasuuli illaahi ridwaan ullaahi calayhim, oo aynu garanayna iimaankooda iyo khayrka siday u jeclaayeen uguna dadaali jireen waxaa lagu badbaado adduun iyo aakhiraba. Marka ay kulmaan laba ka midii, suuraddaasi ayay isxusuusin jireen. Waxa uu Tabaraani ku wariyey mucjamkiisa can Cabdillaahi bni Cabdillaahi bni Alxuseyn Alansaari annahu qaal: kana arajulaani min asxaabi rasuuli illah ida iltaqayaa lam yaftariqaa ila cala an yaqra'a axaduhuma cala alaakhari suurata alcasr. Laba ka mida asxaabta rasuulku haddii ay kulmaan may kala tegi jirin ilaa midkoodka kale uu u akhriyo, u maqashiiyo suuraddaasi kooban ee la yidhaahdo suuratu alcasr. Alimaamu Shaaficiyu raximahu llah, oo Ilaahay uu baray Qur'aanka iyo macnihiisa, Rabbi subxaana wa tacaala uu ku manaystay aqoonta xadiidka iyo fiqigiisa, waxa uu yidhi suuraddan markuu ka hadlaayay, sida Ibnu Kathiir uu ku sheegay tafsiirkiisa: low tadabbara annaasu hadihi suura lawasacathum. Dadku hadday suuraddaa macnaheeda baran lahaayeen, waxa ay tusinaysana ay u fiirsan lahaayeen, iyadaa ku fillaan lahayd. Maxay ugu fillaan lahayd? Waxay ugu fillaan lahayd xusuusin, waxay ugu fillaan lahayd waano, waxay ugu fillaan lahayd aakhire inay u sahay qaataan, waxay ugu fillaan lahayd iimaanka inay xaqiijiyaan, waxay ugu fillaan lahayd camalka wanaagsan inay ku dadaalaan, waxay ugu fillaan lahayd Ilaahay subxaana wa tacaala waddadiisa inay ku toosnaadaan. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, ismacuu minii waqafaatin.
Maca kalimaati wa aayaati hadihi suura. Suuraddani suurad la dhammayn kara maaha macnaheeda iyo tafsiirkeeda. Si kooban baynu biidni illaahi tacaala u tilmaami doonaa macaanida ay tilmaantay iyo waanooyinka ay u xambaarsan tahay qofka muslimka ah. Marka koowaad, Ilaahay waa dhaartay suuraddan bilowgeeda. Waalcasri buu uhi, waa dhaar. Cidda dhaaranaysa waa Allaha khaaliqa ah. Waxa Ilaahay uu ku dhaartay alcasr oo wakhtiga ah dhammaantii ama qayb ka mid ah. Taasi waxay xusuusinaysaa qofka muslimka ah qiimaha uu leeyahay wakhtigu, wakhtigu qiimaha uu leeyahay qofka muslimka ah iyo raadka uu ku leeyahay noloshiisa. Waayo wakhtigaagu waa cumrigaaga, cumrigaaguna waa raasamaalkaaga. Isagaa khasaare kuu soo jiidi kara ama faa'iidiyo macaash kuu keeni kara. In badan buu Ilaahay ku dhaartay wakhtiga si uu addoommaha ugu muujiyo qiimihiisa. Mar Ilaahay wuxuu ku dhaartay cumriga nebigeenna, lacamruka inahum la fii sakratihim yacmahuun. Mar Ilaahay wuxuu ku dhaartay habeenka oo wakhtiga ka mid ah, walleyli idaa yakhshaa. Mar Ilaahay wuxuu ku dhaartay barqada oo wakhtiga ka mid ah, waadduxaa. Mar Ilaahay wakhtiga ayuu si guud ugu dhaartay. Dadkii hore wanaagsanaa waxa ay ka fahmeen aayadaha qur-aanka ah iyo axaadiida nebiga calayhi salaatu wasalaam ee la midka ee wakhtiga iyo qiimihiisa ka hadlaysa qiimaha uu leeyahay wakhtigu. Waxay fahmeen wakhtigoodu inuu yahay cumrigooda, maalin kasta oo wakhtigooda ka gooda ah inay cumrigoodii ka gooday, noloshoodii inay ka hadhay, inay adduunyo ka fogaysay, aakhirana u dhoweysay. Qaala Cumar ibnu Cabdilcasiis raximah llah: ina alleyla waannahaar yacmalaani fiika facmal fiihimaa. Habeenkiiyo maalintu aday kaa shaqaynayaan, waa kuwan ku gaboojinaya. Mar kastuu habeen kuu kordho, daabaa kuu kordhaysa iyo gabow. Adigay adduunyada kaa fogaynayaan, aakhira iyo qabrigay kuu dhoweynayaan. Adiguna habeenka iyo maalinta dhexdooda shaqayso. Waxaad shaqaysataa wax sahay kuu noqdaa maalinta Ilaahay lagu horgeyn doono subxaanahu wa tacaala. Waxay aada uga murugoon jireen qadarka wakhtigooda ka mida haba yaraadee ee dhaafa iyagoo aan sahay qaadan. Wuxuu ihi Cabdullaahi bnu Mascuud radia allahu canhu: maa nadimtu calaa shayin nadamii calaa yowmin garabat shamsuhu naqasa fiihi ajali walam yazid fiihi camali. Waxaan ka murugooda, waxaan ugu murugo badanahay maalin qoraxdeedu ay ii dhacday, maalintaasoo ajashaydii ay nuqsaantay, camalkayguna aanu ziyaadin. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, ka faa'iidaysta wakhtigu waa cumrigiinne. Yaanu idinku dhaafin wax Ilaahay ka cadhaysiiya, aakhirana idinka xumeeya. Yaanu ku khasaaroobin waxaan macno adduunyo iyo mid aakhira midnaba aan lahayn. Ilaahay markuu wakhtiga soo hadal qaaday, waa qodobka labaade, Rabbi subxaana wa tacaala wakhtigaa wuxuu doonayaa inaynu cibro ka qaadanno oo waana uu inoo noqdo. Habeenka iyo maalinta isweydaranaya, qoraxaha soo baxaya, gaballada dumaaya, bilaha dhammaanaya, sanadadayna dhaafaya, qofka muslimka waa inuu ku cibro qaato oo uu ka barto Ilaahay cadamadiisa iyo weynidiisa, Ilaahay subxaana wa tacaala khaaliqnimadiisa, Rabbi awooddiisa mucjiska ah. Waa inuu fahmo qofka muslimka ahi manaaficda iyo masaalixda iyo danaha Ilaahay addoomihiisa u geliyey wakhtigaa isbedbedelaya. Qaala Allahu tacaala: yuqalibu Allahu alleyla wannahaar ina fii dalika lacibratan liuli labsaar. Ilaahay habeenkiiyo maalintuu gedgediyaa. Habeen baa baxaya oo maalin baa soo gelaysa, maalin baa baxayso, habeen baa soo gelaya. Arrinka noocaasi waa mid ay wax ku qaataan, waanana u ah dadka caqliga la dhab ahaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waa arrinta saddexaado wuxuu ku dhaartaa bimaa shaaa min khalqi, wuxuu doono oo khalqigiisa ka mid ah, liannahu alkhaaliqu subxaanahu wa tacaala almaaliku almudabbir. Innaga say nooma bannaano inaynu ku dhaaranno makhluuq. Ilaahay cid aana inaynu ku dhaarannaa xaaraan bay naga tahay. Laguma dhaaran karo malaa'igta, laguma dhaaran karo nebiyada, Laguma dhaaran karo wakhtiga habeenka iyo maalinta, laguma dhaaran karo aabbe iyo hooyo, laguma dhaaran karo wax kale. Lianna nabiyana sala allahu calayhi wasalama qaal, wuxuu uhi rasuulkeennu: man kaana xaalifan falyaxlif billaahi aw liyasmut. Qofka dhaaranaya Ilaahay ha ku dhaarto, haddii kale dhaarta uu ku dhaarto cid aan Ilaahayn waa dembiya, ha ka aamuso, afkiisa ha ka haysto. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, dhaartaasi aadka u weyn dabadeed Ilaahay war buu ina siiyey. Ilaahayna warkiisu waa run iyo xaqiiqo. Wax kastoo Ilaahay inoo sheegayna horteennu iman doonaa. Ilaahay warkaa uu ina siiyey nuxurkiisu wuxuu yahay insaan oo dhan isku dar, caddaan iyo madow, rag iyo dumar, madax iyo mijo, aqniye iyo fuqaro, kuwo xanuunsanaya kuwo caafimaad qaba, dhammaantoodba isku daro, la fii khusrin. Ilaahay xataa ma odhan ina alinsaana la khaasirun, insaanku waa mid khasaaray oo qura Ilaahay ma odhan. Ilaahay wuxuu uhi la fii khusrin. Fiidu waa xarfu jar, waa daraf, wax gudale ayay tilmaamaysaa. Khasaarihii buu Ilaahay u sawiray sidii uu yahay oo kale, weel weyn oo guda leh oo insaankuna uu ku dhex jiro oo uu ku dhex qarqoonsan yahay. Khasaaraha aayadda lagu sheegaya waa alhalaaku wa nuqsaan. Insaanku xaalad nuqsaan ayuu ku jiraa, insaanku halaag buu ku sugan yahay. Maxay tahay sababtu? Lianna ra'sa maali linsaan huwa waqtuhu wa cumruh. Waayo insaanka raasamaalkiisu waa waqtigiisa iyo cumriga Ilaahay uu siiyey ee geeridiisa ka horeeya. Faإida sarafa cumrahu fima laa yanfacuhu fi alxayaati albaaqiya faqad gariqa fi lkhusraan. Hadduu insaanku ku bixiyo cumrigiisa maalmaha noloshiisa waxaan waxba uga tarahayn nolosha baaqiga ah, tan adduunyadu way dhammaanaysaayo waa la hubaaye, dhab ahaan wuxuu ku dhex qarqoomay khasaare. Wa ayu khasaaratin ya cibaad Allah acdamu min bayci albaaqi bilfani. Khasaaraha ka weyni muxuu yahay? In qofku uu iibiyo shayga baaqiga ah, aljanna wa ridwaan ullah wanaciimu daa'im wamaa fiihi min alkaraamaat, waxa uu ku iibiye uu ku beddeshayna ay tahay waxaan dhammaanayo oo adduunyada la idhaahdo. Wa ayu ribxin wa sacaada acdamu min shiraa'i alaakhirati biddunyaa. Guushee iyo macaashkeebaa ka weyn inaad adduunyadaada aakhiro siisato oo janno aad ku iibsato. Ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum biana lahum aljanna. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, insaankaasi khasaaray khasaarihiisu isma leeka. Qaar baa adduun iyo aakhiraba khasaaray, qaar baa adduun khasaaray laakiin aakhira aan khasaarin, qaar baa khasaarahoodu uu dhammaystiran yahay, qaar baa khasaarahoodu dhexda uu joogaa, qaar baa khasaarahoodu uu yar yahay. Kullun bixasabi camalihi aladii tasababa lahu lkhusraan. Mid walba khasaaru wuxuu u joogaa arrinka khasaaraha u sababay halka uu joogo. Facalaynaa yaa cibaad Allah inaynu isweydiinnaa waajib inagu ah, ma kuwa khasaare baynu ka mid nahay mise kuwa guulaystay? Maxaa khasaaraha lagaga badbaadi karaa inuu insaanka ku dhacayo Ilaahay uu inoo sheegay? Aquulu qawlii hada waastaqfiru allaha liya walakum. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, wla cudwaana ila cala alظaalimiin, ثuma asalaatu wasalaamu cala cabdi illahi warasuulih Muxamadi wcala aalihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad Allah, Ilaahay markuu inooga warramay suuraddan weyn dhexdeeda insaan oo dhammi inuu khasaare dhex jiifo, Rabbi intaa dabadeed wuxuu inoo caddeeyey, wa hada min fadli illaahi wa raxmatih. Caddayntaasina waxay ka mid tahay Ilaahay fadligiisa iyo raxmaddiisa iyo jacaylka Ilaahay addoomihiisa khayrkiiyo wanaagga uu la jecel yahay. Wuxuu Ilaahay inoo caddeeyey sifaati annaajiina min hada alkhusraan, sifaadka iyo tilmaamaha ay leeyihiin kuwa insaanka Ilaahay uu sheegay ka mid ah, haddana ka badbaaday khasaaraha Ilaahay uu sheegay insaanku inuu dhex fadhiyo.
Tilmaamay kaga badbaadeen. Tilmaamahaasi maaha midabkooda, maalkooda, manaasibtooda, magaca iyo maamuuska ay dadka ku dhex leeyihiin. Innahaa sifaatun ukhraa, waa tilmaamo kale bayanahaa rabu alcaalamiin oo uu caddeeyey Ilaahay subxaana wa tacaala. Sifada koowaad waxay tahay ila aladiina aamanuu. Waxaa khasaare ka badbaaday, khasaaraha waxaa ka badbaadaya oo qura kuwa laga helay iimaan, waa kuwa rumeeyey bimaa amara allahu bihi, wax kastoo Ilaahay uu amray in la rumeeyo. Waxaana asal u ah waxyaabaha Ilaahay uu ina amray inaynu rumayno arkaanu aliimaan asitta, arkaanta iimaanka ee lixda ah: aliimaanu biallahi wa birusulihi wa bikutubihi wa bimalaa'ikatihi wa bilyowmi alaakhir wa bilqadari khayrihi wa sharihi. Wax allaaliyo waxaa la rumaynaya in la rumeeya ay waajib tahay, lixdaasi ayay ka farcamayaan. Suurtagalla qofka uma aha inuu rumeeyo waxaanu garanahayn. Mar haddii iimaan khasaare lagaga badbaadayo, iimaankuna cilmi la'aan aanu suurtagal ahayn, macnuhu wuxuu noqonayaa qof aan Ilaahay diintiisa cilmi iyo aqoon u yeelan, qofkaasi khasaare ka badbaadi maayo, iimaankii saxda ahaana ma samayn karo, waayo qofku siduu u rumayn karaa waxaanu garanahayn? Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, iimaanka waxaa ku jirta nolosha dhabta ah. Awaman kaana mayitan faaxyaynaa wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas kaman mathaluhu fi ulumaat. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay qofka bilaa iimaanka ahi haba noqdo miday naftu ku jirto oo dhaqdhaqaaqaya, dhab ahaan inuu yahay bakti. Waxa Ilaahay addoomaha uu nooleeye, nolosha dhabta uu siiye uu ku nooleeyena waa iimaanka. Iimaanku waa nuuru lxayaat, waa iftiinka iyo nuurka nolosha, isagaa lagaga baxaa mugdiyada. Wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas kaman mathaluhu fi ulumaat. Noloshana adduunya iimaanka ayay ku barakowdaa. Walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaati min alsamaai walard walakin kadabuu faakhadnaahum bima kaanuu yaksibuun. Ilaahay wuxuu tilmaamay dadka haddii iimaan laga heli lahaa iyo alla kacabsi, camal wanaagsan, Ilahay inuu u furi lahaa barakooyinka samada iyo dhulka. Cidhiidhi kastoo xagga nolosha ay ka dareemaan, iimaan la'aantooda ama iimaankoodaoo daciifoo nuqsaamay baa sababu ah. Arrinka labaad ee khasaaraha lagaga badbaadayaa, tilmaanta labaad, waa alcamalu saalix. Wa camiluu saalixaat buu uhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Alcamalu saalix waa khayr oo dhan, khayrka qalbiga laga sameeyo ee dadka kale ka qarsoon, ee qofka samaynaya inuu og yahay ee dadka kale aanay ogeyn, iyo khayrka muuqdee qofku uu ku hadlo ama si muuqataba uu samaynaayo, khayrka xaq Ilaahay ah iyo khayrka xaqa khalqiga ah iyo addoomaha, khayrka waajibka ah iyo khayrka sunnaha ah, khayrka ah xaaraanta Ilaahay uu diiday Ilaahay daraaddii in looga tago. Kullu hada ya cibaad Allahi min alcamal asaalix. Camalkaa saalixee noocaasa qofka laga helana khasaara waa ka badbaadaya. Uma aclamuu ya cibaad Allah, waxaad ogaataan addoomaha Ilaahayow, ana alcamala laa yakunu saalixan ila biamrayn. Camalku inaanu noqon ahayn mid wanaagsan oo sababu noqdo qofka sameeye inuu badbaado ilaa camalka laba arrimood ay raacaan. Arrinka koowaad waa alikhlaasu lilah, waa Ilaahay daraaddii in loo sameeyo. Arrinka labaadna waa iqtidaau nabiyi fiihi, waa in nabiga calayhi salaatu aliqtidaau binnabiyi fiihi, waa in nebiga lagu daydo oo camalkaasi uu yahay camal nebigu ina baray ama Ilaahay uu ku caabuday. Haddii ikhlaaska la waayo waa shirki, shirkina Ilaahay ma aqbalo. Haddii nebi raacista la waayona waa bidco, bidcana Ilaahay ma yeelo. Man camila camalan laysa calayhi amrunaa fahuwa raddun buu uhi rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam. Arrinka saddexaad waa atawaasi bilxaq. Sifada saddexaadee lagu badbaadaya waa in xaqa laysu dardaarmo, waa alamru bilmacruuf annahyu can ilmunkar, waa in wanaagga laysfaro, xumaanta layska reebo, waa in xaqa laysbaro. Waa sifo ka mida sifaadka sare ay leeyihiin dadka muuminiinta ah.
Waayo waa sifo ka dhalanaysa iimaankaoo midhaha laga goosto ka mid ah. Qofka muuminka ah iimaankiisu wuxuu ku kalifayaa an yuxiba taacata alkhalqi kullihim lilaahi rabbi alcaalamiin, inuu jeclaado khalqiga oo dhami inay Ilaahay adeecaan ay u hoggaansamaan, walow arrintaasi haba dhasho ha sababto in isagoo nool la googooyo. Iimaankiisaa kalifaya inuu jeclaado oo qalbigiisa ay ku weynaato khalqigoo dhami inay Ilaahay adeecaan. Arrintaasina waxay ka dhalanaysaa jacaylkiiyo weynaynta Ilaahay u hayo. Qofka muuminka iimaankiisa midhaha ka dhalanaya laga goosto waxaa ka mid ah alghayratu calaa maxaarim illaah, inay gubayso aada uu dhibsanaayo in Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigiisa iyo diintiisa la khilaafo oo Rabbi subxaana wa tacaala laga cadhaysiiyo oo la caasiyo. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani lmunkar. Mu'miniintu iyagaa xigta isu ah, iimaankaa walaaleeyo isu dhoweeyey. Sifaadkooda waxaa ka mida wanaagga isfaraan, xumaantana waa iska reebaan. Waa waddada badbaadada fi dunya waalaakhira in qofka muslimka ay wanaagga uu garanayo ciddii ka tagtay uu faro, ciddaan garanahayna uu baro, xumaanta uu yaqaanana cidda samaynaysa uu ka reebo, yidhaa Ilaahay ka baqo, iska daa. Waltakun minkum ummatu yadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani lmunkar wa ulaa'ika hum lmuflixuun. Kuwaasi ayaa liibaanay buu uhi Ilahay, wanaagga isfaraya, xumaanta iska reebaya. Xaqaasi hadduu dayacmo muslimiinta dhexdooda, wanaagga la isfari waayo, xumaantana la iska reebi waayo, oo qofku idhaahdo naftayda ayuun baan anigu ku mashquulsanaanayaa, khasaaro weyn baa arrinta noocaasa looga dhaadhacaya. Lucina aladiina kafaruu min bani israa'iila cala lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam dalika bima casaw wa kaanuu yactaduun. Ilaahay wuxuu sheegay in la nacdalay reer Banu Israa'iil, nacdashaasoo Ilaahay fariin ahaan ugu soo faray Nebiyullaahi Daawuud iyo Nebiyullaahi Ciisa. Maxaa nacdashaas sababay oo naxariista Ilahay in laga didiyey? Waxaa sababay Ilaahay bay caasiyeen, xadgudubna way sameeyeen. Xadgudubkaasi waa fara badnaa, laakiin Ilaahay wuxuu ka soo qaadoo tusaale uu inagu siiyey: kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluu. Xumaanta qaar ka midii ay sameeyaan iskamay reebi jirin. Labiisa maa kaanuu yafcaluun. Fattaquu llaha yaa cibaad Allah. Maanta aad baa xaqaasi u dayacan yahay, in badanoo muslimiinta ka midiina waxay u haystaan inuu yahay waajib cid gaara saaran, culimo iyo ducaad iyo walihaada baa dadku ay iska dhegaysanayaan, ay iska daawanayaan, ay iska dhex socdaan xuquuqda Ilaahay ee la dayacay iyo waxyaabaha Ilaahay uu diiday la samaynayo. Sifada afraada lagu badbaadayo waa in sabirka laysu dardaarmo, oo qofka muslimka ay walaalkiisa kale had iyo jeeraale sabirka uu xusuusiyo. Asabruna waa kelmad macno ballaadhan, waxaana macnaheedaa soo ururin kara in la yidhaahdo waa xabsu nafsi calaa xukmi illaah, waa nafta in xukumka Ilaahay lagu dul xidho oo dhinacna aanay u dhaafin. Xukumka Ilaahayna waa laba: qadarka Ilaahay waa xukumkiisa. Nafta in lagu dul xidho macnaheedu wuxuu noqonayaa in Ilaahay qadarkiisa ku xanuujiyo aada u sabirto oo aanad qalbiga uga cadhoon, carabkaaguna aanu ka caban oo aanu ka ashkatoon, xubnahaaguna marka qadarka Ilaahay ee uu xanuujiyaa kugu dhaco Ilaahay aanay caasiyin, sida qofku inuu baroorto ama inuu dhulka isla dhaco ama maryihiisa inuu jeexjeexo ama timihiisa inuu rifo ama ciidda inuu isku qaso. Xukumka Ilaahay nooca labaad waa xukumka Ilaahay ee sharciga ah, wa huwa maa anzalahu Allahu calaa ambiyaa'ihi wa rusulih, waa waxyiga Ilaahay uu ku soo dejiyey rususha iyo ambiyada. Xukumka Ilaahay sabirka lagu sabriyo nafta in lagu dul xidhaana laba macnuu yeelanaya, waayo xukumka Ilaahay ama waa wax layna amrayo oo layna faray, ama waa wax laynoo diiday oo laynaga reebay. Waxaa lagu amray oo xukumka Ilaahaya sidaad nafta ugu dul xidhi kartaa waa inaad samayso, oo naftu ma jeclo, waxay jeceshahay inay iska dayso waxyaabo kale ay ku mashquushee, nafta waa inaad ku dul xakamayso. Xukumka Ilaahay ee diidmada ah, wax Ilaahay uu kuu diido dan aan ku hayn adduun iyo aakhiraba, isagana nafta waa inaad ka xakamayso. Ilaahay baa subxaana wa tacaala dadka sabra ammaanay, wax weynna u ballan qaaday.
Waladiina sabaruu ibtigaaa wajhi rabbihim, sabirku isaga laftiisa cibaado ah, ikhlaas buu u baahan yahay. Kuwa Ilaahay daraaddii u sabray wejiga Ilaah iyagoo doonaaya, wa aqaamuu salaa, salaadana oogay, wa anfaquu mima rasaqnaahum siran wacalaaniya, waxaanu siinay ee maalana si muuqatiyo si qarsoonba wuxuga bixiyey, wayadra'uuna bilxasanati sayi'a, xataa waxay sabrayaan fi lmucaamalaat, waayo dadka mar walba kala kulmi maayaan wax raalligeliyo ay jeclaystaan. Marka dadku ay xumaan ku sameeyeen bay sabrayaan oo xumaanta wanaag bay kaga jawaabayaan. Maa jazaauhum ya raba alcaalamiin, kuwa abaalmarintoodu waa maxay Rabbiyow? Ulaa'ika lahum Cuqba daar, kuwaasi waxa ay leeyihiin daarta wanaagsan iyo cidhibteeda fiican. Daarta wanaagsanina waa aljanna. Faasaabiruuna wacadahum allahu biljanna, kuwa sabra sabirka noocyadiisa oo dhan Ilaahay janna ayuu u ballan qaaday. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, afartaa sifee kooban ee Ilaahay inoo fududeeyey dhammaanteen ba aynu ku dadaalla khasaaraha weyn si aynu uga badbaadno, guusha dhabtaana si aynu u gaadhno. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم إنا نعوذ بك من الخسران في الدنيا والآخرة، ونسألك سعادة الدنيا والآخرة والنجاة في الدنيا والآخرة. اللهم صل على نبينا محمد وعلى آل نبينا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.